Ninka nagu soo duulay ciqaabtii u dambeysay baan marsiinaynaa, waa dilaynaa. Uma baahnin marka inaan hadal ku darro. Fiiri, adiga kii kugu soo duulay gurigaaga yimi, ciqaab barta ugu dambayso bini aadan la marsiiyaa marsiinaysaa, madaxaa ka goynaysaa, sababtoo isaga kusoo duuntay. SSC dee Gooja Cadde waa barta u dambeysay weeye, oo waa last castle baa la yidhahdaa, waa qalcadda ugu dambeysay. Just dadka ciyaara way garanayaan. Check and mate baa la yidhahdaa. Marka lagu qabto maaragtay check-ga oo aad ka bixi weydo, mate baa kuugu xiga. Macnaha waa check and waa barta lagu haya. Hadda Muuse waa lagu hayaa, way dilan tahay bahashiisu, fardihii ka dhammaaday, bishoobyadii laga laa, waxa weeyaan askar yar yara oo ilaa lix toddoba ah baa meesha ku hartay. Boqoradii iyo boqorkii waa horey ku daayeen. Intaana waa la dhammaystirayaa, meeluu ka baxuu layahay. Dadku way dhiman lahaayeen, Ingiriisna iskama kicinayn, Talyaanina nama gumaysanayn, Faransiisna lama dirirayn. Qolo xunxun oo Soomaaliya soo gardarootay oo iyaguna god gashay oo dhimatay oo dhammaatay baanu la dirinaynay. Waxa waa la iska ilaawaya, dadku deris bay ahaanayaan. Ciddii dhimatay waa la ogyahay. Forgive but not forget baa la qaataa, qaacida la yidhahdo. Waa la iscafiyi doonaa iyadoona cidna waxba ilaawin. Cid walba wixii gaartay way ogtahay, ciddii gaarsiisayna way ogtahay, laakiin waa la iscafiyayaa. Heer ma joogno inagu taallo inaan isu dhisano. Ciddii taallo dhisanaysa iyadu ha dhisato oo cuqdadeeda ha qabto. Way jirtay 30 sannadood waxay kula dirirayaan Laascaano, waa taallada 30 sano u taagan ee ay diyaaradda ku dhigteen, calanka ku sunteen oo dadka Soomaaliyeed nacaybkooda laga buuxiyey. Taasi reer SSC kama suurtoodo, kamana suurtogeli doonto, iskumana raaci doonaan. Laakiin dadkii dhintay shuhaday ahaayeen, dhulkooday u dhinteen, aakhiro iyo jannay jiraan, ilaahooday la jiraan, wayna mudan yihiin inaanu xusuusnaano, weligayna ma ilaawi doono. Annagoo aan taallooyin gaar oo loo xuso, ma garanaysaa, la yidhaahdo hebel iyo heblaaye iyo waxa weeye dee moogtahay, aan bogaadinayna inaan dhiiri gelino colaadaha soo socda sanado dambe. Dadka iyaga waxaan rabnaa dowladnimo kadib inaan jacayl ku abuurno, inaan kalsooni ku abuurno, inaan horumarino, wax barno, cafiska inaan barno. Ma rabno inaan cuqdad ku korino annagu carruurtayada oo aan reer nabcaysiino, ilaa waa reer waxa soo duulay sida iyagu u nabcaysteen carruuraha iyaga iyo kuwa iyaga oo ay dagaalada hadda noogu soo qaadayaan, colaadda shishe ay ugu jirto. Marka iyaga ha ku ekaato, iyaga laftigooda inay ka waantoobi doonaan baan rajaynayaa. Intaasi waa intaa. Inta kale waxaan ka leeyahay, marka taladaydu waxay tahay aniga reer SSC hadda waxaa la gudboon inay dhinaca horumarka iyo inta banaanka joogta iyo inta dhulka joogta ee aan dee dagaalka ku jirin, iyagu inta dagaalka ku jirta way ku jiraysaa waana joogtaa, intaas inay iskaashadaan. Wax lagu horumariyo dunida dhaqaalaha ugu horeeya. Dhaqaalahana waa in lasii bilaabaa. Hadhow wuu iman doonaa, ila dhaqaale way iman doonaan, meelo dhaqaale laga soo saaro way iman doonaan, laakiin bulshada reer SSC hadda inay kaalinta dhaqaale sii bilowdo, madaxna gabdho looga dhigo oo raggu ay waxbixiyayaal keliya noqdaan. Sababtaan u leeyahay sidaas waxay tahay, haddii gabdha loo dhiibo dhaqaalaha intuu doonaba ha ahaadee wuu ururayaa, meel buuna gaaraya. Laakiin rag waa isgaranaynaa xaqiiqatan, waxa weeye aniga iyo adiga iyo kulligeen wax waa bixin karnaa, laakiin wax ma maamuli karno. Xagga dhaqaalaha waa lainooga fiican yahay. Soomaaliduna waxay dhibta uga bixi laadahay weli wasiirka maaliyaddu waa nin still. Maalinta qore laga bedelo wasiirka maaliyadda nin oo gabar loo dhiibo, maalinta dalku wuu hagaagaya, xaqiiqatan waa sidaa. Laakiin hay-adaha guulaystay iyo shirkadaha guulaystay oo dhan oo private sectorada ah kulli gabdha u haya meelahaas oo qaybaha u jooga. Ifan ururada guulaysta iyo NGO-yada guulaysta, cashierka iyo financiga iyo gabdhaha u jooga, kuwa fail garoobana rag baa u jooga. Taas waa dhaliil guud ahaan aan leenahay. Raggu tusaale yar haddii aan kuu siiyo, ninka $300 qaata iyo gabadha $300 qaadata, waxaa nolol fiican gabadha $300 qaadata, waana isku in, sababtoo ah gabadhu intay ku bay karayso maala yacni way yar tahay. Laakiin ninku 300 waxay uga dhammaataa shaaha suuqa ah, isagoo aan xaafadiisii geyn oo hooyadii wax ka siin oo gabadhiisii wax ka siin. Saasaynu dhaqaale ka kala nahay. Marka waxaan anugu soo kusoo talinayaa in horta hablaheenna la ururiyo, ragguna ay wax iska ururiyaan, dhaqaalahaasna hadda la bilaabo ururintiisa oo dhinaca horumarka iyo ma garanaysaa kabidda waxyaabo badan. Ubab dad badan baa barakacay, hantidii guud meelo badan baa waxyeelowday, cusbitaalkii dhismi u baahan yahay, muxuu ahaa, meelihii biyuhu waxay u baahan yihiin in wax lagu kabo, masaajidadii, malcaamadihii, iskuuladii, damage badan baa dhacay. Waxaas marka cidna kama sugayno, inagu uma baahnin cid aynu ka sugno, magdhowna sugi mayno. Waxaan rabnaa inaan dhisano, dadkuna ay samaystaan. Marka dadka banaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga ha la is ururiyo, magacyaha muxuu ahaaye cid ha la sameeyo guddiye ah, guddiyadaasna ha loo xil saaro, akoomana ha la sameeyo si khaas u ah reer SSC. Soomaalida kale waxaan leenahay ducadiina unbaa Loo baahan yahay waxba culays laydin saari maayo. Soomaaliya oo dhan meel baa ku furan, reer walba meel baa ku furan, furin kalaa ku furan moogta. Qolo Shabaab la diriraysa iyo qolo daad la diriraysa, qolo duufaan kale la diriraysa, qolo walba waxbay la dagaalaysaa moogta. Soomaali reer bad qabaa ma jirto. Marka reer SSC arrintaas waa aad baan ugu dhiirinayaa uguna bogaadinayaa inay fadhiga uga kacaan, arrintaa dhaqaalahana hawsheeda la galo oo moogtahay dhaqaale wuu baxayaa markasta oo wax way bixinayaan, laakiin mid nidaamsan oo si hab maamula mara oo dee la qaabeeyey dadku wax way samayn karaan moogta. Waa bilow fiican. Insha Allah markii dowlad ay noqoto dee iyada ay leheeda dhaqaale samaysanaysa, iyagaa garanaya meeshay wax kala soo baxayaan, dadku waa isnidaaminayaan. Inta ka horeysa ee arrinta isbeesyada iyo qaabu hadalka SSC na waxa aan bogaadinayaa mar walba in qaabka wanaagsan loo hadlo, gobonnimada loo hadlo, nabadda la bogaadiyo, cunfiga iyo nacaybka iyo colaadda ereyada keenaya la joojiyo. Waxa realitiga aanu aragno, fiiri, ninka nagu soo duulay ciqaabtii u dambeysay baan marsiinaynaa, waa dilaynaa. Uma baahnin marka inaan hadal ku darro. Fiiri, adiga kii kugu soo duulay gurigaaga yimi, ciqaab barta ugu dambayso bini aadan la marsiiyaa marsiinaysaa, madaxaa ka goynaysaa, sababtoo isagaa kusoo doontay. Marka adoo gobonnimadaa ku dagaalamaya, sharaftaa haysta, uma baahnid in kalabadi kaa dhacdo, uma baahnid cunfi inaad ku hadashid, uma baahnid in cid kale ay dhibsato xataa ereyada aad leedahay. Waxaan u baahannahay, waxaan ka naxaa shalay waxaan daawanayay baroor badan oo Facebooka maraysay, waa ka naxay, dhinacna waa ka farxay. Waxaan ka naxay gabdhihii Soomaaliyeed ee reer Somaliland siday u barooranayeen, oo weliba carruur yar ay soo dhigayeen before iyo after qoraaladooda. Waxaan kaloo ku farxay in gabdhaha reer SSC iyagoo sidaa u dhimanaya aanay baroortaa la imanayn baraha bulshada. Taasina waa qeyb gobonimada ka mid ah. Marka ciddii gardarani baroortana ha qaadato, baroorta iyo bootadana ha isku darsato. Innaga xaq baan ku taagannahay, dhulkeenna waa difaacanaynaa, cidnana xadgudub kuma wadno, umana soconno, mana nibcin, dhibaatana inaan u geysano iyo inay ku dhacdo midna ma jecelin. Kuwii dhibta soo doontay marka oo ragga ahaa, iyaga waa siinaynaa dhibtii ay soo doonteen, iyaga iyo ilaahoodana waa isu diraynaa. Godkii madoobaa bay gelayaan haddii ay jaanis u helaan in la duugo weye. Umaba helaan in la duugo jaanis, sababtoo ah dhulay leeyihiin kuma dhiman. Marka intaasun baan bogaadinayaa. Arrintan kalena fadhiga ha looga kaco, rag iyo dumarba ha la iskaashado, gabdhahana ha loo dhiibo arrintaa. Gabdhaha ragow waxba ma garanaysaa iska qarqarin mayne, gabdhaha actifeka ah ee firfircoon ee arrimaha ka shaqeeya ha lagu bogaadiyo in dhaqaalaha ururiyaan, meesha la marinayay sida hadhow la sameynayay waxba loo waayi maayo. Dhaqaale haddii la sameeyo wax lagu bixiyo la waayi maayo, laakiin waxaa muhiim ah in horta dhaqaale la sameeyo, wax lagu bixiyo. Halka doolaroo la ururiyaa waa dhaqaale badan. Inta Soomaaliya joogto, inta banaanka joogta, waxay isku dardaraan waa lacag aad u badan bay noqonaysaa, waayo dad aad fara badan weeye dadka deegaanka kasoo jeeda. Tan kale, deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed. Dowladnimada SSC, dowladda SSC waa dowlad Soomaaliyeed, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Hayb ahaan cidda degan baa iska leh, laakiin cidda degan yay tahay? Daarood baa degan, Dir baa degan, Hawiyaa degan, Gabooyaa degan, cidna laga sheegan maayo. Nin walba bugcad 2 kilomitirna ahaatee inta Ilaahay dejiyey xaq buu leeyahay, laga rari maayo, waana deganaanayaa. Wixii uu qayb kaga helo dowladdiisaas buuna ka qaadanayaa. Talada gobolkaasina waa tala dad Soomaaliyeed ka go'da oo dadkaas Soomaaliyeed oo wada degan baa iskale. Qof bini aadana oo laga sheeganaya ma jirto. Harti qayb buu ka yahay dadkaale, majorityna waa ka yahay, laakiin dadka kaleo degan oo dhulka degan intay doonaan tiraha kala ahaadeen, xaqa ay ku leeyihiin iyo xuquuqda ay ku leeyihiin oo Soomaalinimo bay ku yeelanayaan. Wuxuu noqonayaa gobol usoo kordhay gobolada Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Sidaa dee loo kala degdego unbaa loo kala leeyahay, waa la wada leeyahay. Galmudug maanta xilun baanan ka qaban karin, waa gobolkaygii. Jubbaland waa kaygii, Koonfur Galbeed waa kaygii. Marka SSC na Puntland same bay noqonaysaa. Intaasun baan odhanayaa. Raadiyo Qalasna aad baan usoo dhaweynayaa iyo ustaadka weyn ee Raadiyo Qalas, magac fiican baa soo heshay. Berigii horena Raadiyo Dhiiqo baa lahaan jirtay, taa dadku ma oga moogta. Waa ninkii asaasay Raadiyo Dhiiqo. Maanta yaa Raadiyo Qalas leedahay, waa okay, alxamdulilah. Marka waa idiin soceeyey. Salaamu calaykum.
Ilaahay kala siiyo, Allah yaxfid, Allah yaxfid, Ilaahay inaan ha ku xifdiyo, ha ku dhowro. Iliya cawlaba maxay idin la'aw. Taladaadaas waa waajib, waanu qaadanay. Sababta qofku markuu talo wanaagsan kugu soo jeediyo waa yani waa qof ku heliye, laa shaka. Yani qof wax ku siiya waad heli karaysa, laakiin qof talo ku siiya.
Laakiin halgamaayo dowladda dhisideeda oo ninkani waa ninkii suldaanka u ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cidna u daba fadhiisan.
Waxaan ka hadlayaa inta curfigan ka hadlaya, inta curfiga aniga kolley inta haystaan garanaya inteeda xag jirnimadeedii ilaa raaxay waa kula qaatay. Inta aad tirin weeyaan, in kale oo lagu dareema jiro.
Cabdifatax waa hadlay, waxaan siinaynaa Warsama soo galay. Warsama, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgamaa, aad baan kuu salaamayaa iyo Goodir iyo ninkaa kale odayga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxweynaha TikTok, Twitterka, Mukhtaar iyo ninkaa odayga ee hadda hadlayay, Sheekh Ruxaani miyaa la yidhi, saas miyaa magaca kule saas oo qoran baan malaynayaa. Aad iyo aad baan ninka odayga u bogaadinayaa warkiisa, waana tirtirsiinayaa, waana soo dhaweynayaa. Guud ahaan intii uu yidhina waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan jeclaan lahaa in aan in badan baan dhegeysanayay aan in kooban ka idhaahdo. Horta Radio Qalas waa soo dhaweynayaa marka hore. Guud ahaan waxaan rabaa inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo qadiyaddan reer SSC. Waa qadiyad Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa iskale meel ay joogaan. Qadiyaddanna waa qadiyad dee dhiig loo shubay oo dadka Soomaaliyeedna qaybtii ay ka qaateen intoodii dee Soomaalinimada iyo walaaltinimada huwanaa. Inta aan walaaltinimada iyo Soomaalinimada nagu taageerinna ayagana cunfi uma qabno. Laakiin dee laabtaan ka ogsoonnahay intii walaaltinimada iyo Soomaalinimada nagu taageertay. Mana rabna qadiyadeedu inay noqoto qadiyad dadka Soomaaliyeed dhibaato u geysata. Waa qadiyad dadka Soomaaliyeed ururinaysa. Waxaan rabnaa Laascaanood inay noqoto second capital Soomaaliya ama caasimad ku-xigeenka Soomaaliya inay noqotaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ugu yeedhno, gogol ugu dhigno, meelaha markaanu xoreyno oo ina yaroo hadda koobanoo noo hadhay markaan meesha ka saarno, dadka Soomaaliyeed oo rabmaan rabnaa in gogol ugu dhigno. Ciddii markaa iyagu is haysa, cidda Soomaalinimada ka fogna waa ugu tabliiqaynaynaa, waa ugu yeedhaynaa inay Soomaalinimada kusoo biiraan. Ma rabno annagu sida dadka qaarkii hadda dee cuqdada iyo cunfiga carruurtooda geliyeen, laakiin waxaan rabnaa inaanu qadiyadda Soomaalinimeed weyneyno oo ay noqoto wax weyn oo Soomaali oo dhan ay higsato, oo wixii Ingiriis noo duqaynayay oo Geeska Afrika oo dhan meel la duqeeyay ugu horreysay Taleex, oo aanu dhabarka u ridanay dhibaatadaas nagu dhacday oo Ingiriiska uu nagu samaynayey, yaanu maantana rabnaa inaanu dhibaatadii mid lamida dhabarka u ridanno, oo dhabarkeedana waa leenahay, taariikhiyanna waa u leenahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno. Ma doonayno inaanu ummadda Soomaaliyeed kala geyno, laakiin waxaa xusid mudan dee qofku markuu arko meeshii Soomaaliya looga talinayadoo dhibaatooyin iyo jallaafooyin loogu samaynayo SSC, dee horta qofku dee si dabeeciyabaa arrimahaasu iskaga imanayaanoo qofku waa hadlayaa isagoo ka xumaanaya dee waxa lagu samaynaya. Haddana nahan jebin mayso, Soomaalinimadana naga reebi mayso. Mar walbana waxaanu u ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dadka xukumaya leadershipka in Ilaahay ka dhigo dad wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed si xaqa ugu shaqeeya. Waxaa xusid mudan 6 bilood baa dagaalka Laasacaanood ka socday, halganka uu jiraa. 6daa bilooda uu jiro waxa dee dhibta ugu weyn ku dhacaysay 80% waa dadka deegaankaas. Lamana odhan karo dadka deegaankaas oo hal reer lama odhan karo, waa dad diversity oo kala duwan oo Foqoshini leh oo Gabooye leh oo dad kaleoo Soomaaliyeed leh baa deegaanka ku dhaqan oo iyaguna dhibtu gaadhaysaa. Ma aha Dhulbahantoo keliya. Marka sidaana inay dadka Soomaaliyeed u fahmaan ayaa muhiima. Waxaa xusid mudan oo kale inay jirto in ideology qaldan la aaminsiiyey dadka gobollada waqooyi ee Hargeysa iyo Berbera ka imanaya. Taasna waxaan rabnaa inay ogaadaan in waxa dadka lagu soo shubay Dee dadkan reer SSC aanu rabno inaanu ka shubno. Waxaa jira arrin aan mar walba ka sheekeeyo oo xilligii Daraawiishta dhacday. Nin geel badnaabaa waxaa dhacday wiil yaroo quruu lahaa. Wiilkiibaa ciidamadii Daraawiishta raacay. Dabeedna odaygii geelii waa ku dayacmo, xoolii waa ku dayacmay. Dabeedna xeradii Daraawiish buu tegayoo sayidkii buu tegay. Wuxuu uhi, "Sayid, wiilkayga inaan dee aan kaxaystaan rabaa." Dee wiilku waa darwiisha, adigu la hadal buu yidhi. Markuu wiilkii u tegayna aabba wuxuu yidhi, "Reerka soo raro, Daraawiish kusoo biir, waxaa iska daayo." Marka intuu wiilkii gacanta soo qabtay buu sayidku u keenay, "Sayidow, wiilka waxaad ku shubtay iga shub." Marka dhallinyarada gobollada waqooyi ee Hargeysa iyo Burco degan iyo Berbera, waxaan rabnaa wixii lagu shubay inaan ka shubno oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo ku soo celinno, ayagoona dhibaataynaya. Haddana annagu mar walba waxaan rabnaa inaan Soomaalinimada ku soo celinno, ay dadka Soomaaliyeed wax la qaybsadaan. Haddayse diidaan iyo meeshay aadayaan iyagaa cirka roobkoog. Annagu ma damaanad qaadayno, ma raadsanayno, laakiin waxaa ballana in mar dhow aad arki doontaan ayagoo Soomaalinimada ku dhadhabaya. Rag halkan yimaado oo odhan jiray Dhulbahantaha laydhkiiyo biyaha laga jaro oo ha la laayo oo qof kastoo Dhulbahantoo la arko waa dembiilo, hala dilo, ayaan maanta waxaan ka dhegaysanaya isagoo Twitter leh ciidamadii Soomaaliyeed baa la dhisay, immigrationkii baa la dhisay, dowladnimadii baa la hagaajinayaa. Waxaa sheeg sheegaya. Markaa waaba ku farxayo mar hadduuba uu maanta halkaa ka miisayo. Waxaaban idhi, war wax wanaagsan baa soo baxay oo wanaag badan baa meesha ka soo muuqda. Marka maalin dhowna waxaad dhegaystaan Muuse Biixiyoo leh, "Anigu Xamar waa jeclahay, waa tegayaa." Maalin dhow dhegaysta, couple weeks. Marka Halgamaana aad baan ugu mahad celinayaa. Dadkana waxaa muhiima uun sidaa rag dhallinyaraha hore sheegeen in narrativekan dadka lagu shubay mid ka ballaadhan oo aan cuqdadu ku jirin oo Soomaalinimada dadkeenna loo gudbiyo, oo Soomaalidu waa dad oral tradition oo hadal bay wax iskugu gudbisaay, in hadalka la iskugu gudbiyo oo la yidhaahdo dadkaas ujeeddadaas ay inaga leeyihiin, ayadoon Soomaalinimadii dadka laga kaxaynayn, haddana in farta lagu fiiqo waxa jira waa lagama maarmaan. Xilligii Daraawiishta, markii dagaalkii Irig ee cadaabaha la isjeexsiiyey oo dhibaato weyn Ingiriisku gaadhay ay gaadhay, Talyaanigu wuxuu ka shaqeeyey isagoo ka baqaya Daraawiishta in Ingiriiska iyo Daraawiish la heshiisiiyo. Waxyaalihii lagu heshiisiiyey waxaa ka mid ahaa in dhulka waqooyiga intiisa ugu badan ay Daraawiish mas-uul ka noqoto, xorriyad diimeedna ay helaan, ganacsigoodana ay ballaadhiyaan. Taasaa Ingiriisku oggolaaday. Dadkii taa Ingiriisku awooddiisa ku oggolaysiinayay miyaa maanta la yeelaya in Soomaalinimada laga saaro oo guri cidlaay oo reer leeyahay lagu soo xidho? Waa waxaan dhacayn. Marka annaguna maanta kuwa waqooyiga jooga waxaan doonaynaa inaanu kaga yeedhsiino, anigu Soomaali baan ahay, dowladnimada Soomaaliyeed baan oggolahay, taas baa soo socota, taasaan idinku bushaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed, taa ogaada. Waa idin salaamaya.
Calaykum asalaam waraxma. Waan kaa qaadnay Nadar Warsame. Ciid mubaarak waan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Labada nin ee hadda ugu dambeeyey hadlay, Warsame iyo Sharmaake, Sheekh Ruxani, hadaladooda aad baan soo dhaweynayna. Ilaahay ha barakeeyo. Muhiimaddu waa intaas weeyaan. Haddaad kulan aragtaan anagoo xogaa sii adkayna waa litaakiid fardaha faraska waxaa la yidhahdaa maxaa jeedalka loogu dhuftaa, yani waa inuu si hore usii dheereeyo. Marka waa aad baad umahadsantidiin, Ilaahay barakeeyo. Waxaan siinaynaa Cabdifatax bay gacanta u taagneyd. Cabdifatax Jangeli, soo dhow.
War inaadan wax badan odhan maayo, kolley dee horey baan u hadlay. In yar baan doonayaa inaan kusoo celiyo, inaan raali ahaado. Niman yahow, horta aniga xumaaniga ma aha waxaan oo dhan aan ku hadlayo, xumaaniga ma aha ee wanaag aan lahaa baa waxaan oo dhan ii keenay hadda in dhulkay Iskaga laalaayo si maxay toy aad baabajey baabajey oo kale. Wanaag ba waxaas oo dhan ii keenay, laakiinse hadda waxaan doonayaa anigu xumaanteeda inaan soo saarto, wixii maxay haytoy aniga ii saabsan aan xumaan ku dhaqdo, because wanaaggii wuxuu yahay baan ogaaday, wanaaggii wuxuu yahay baan ogaaday, wanaaggii faraha badnaa ee aan sameeyey wuxuu yahay baan ogaaday, dadkii aan dhulkay.
Maxamed Cilmi intaa uu sheegay weeyaan, intaa uu sheegay dadka in loogu celceliya, yacni lahaansha. Wax walba waxa ka muhiimsan waa lahaanshaha. Wax walba waxaa ka muhiimsan lahaanshaha. Inaad adigu deegaanada SSC Khaatumo leedahay, Ilaahay inta ka sokaysa adiga wax lagaa weydiinayo, maamulkeeda iyo taladeeda adigu leedahay, calankaaga maxay ka taaganaysid, maamulkiisa iyo mataqaana xukunkiisa aad iska leedahay, ikhtiyaar la taho meesha doontid maxay la aadaysid. Horta waa in mataqaanay aad taa niyadda gelisaa. Qodobka labaad, marnaba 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 inaanay quluubtiina ka bixin shuhaadadiini, dadkiinii dagaalka ku dhintay inaanay marnaba quluubtiina ka bixin. Marka saddexaad, dadkiinii dadkaa laayeyna inaanaygana qalbiga ka bixin, iyadana waa waajib musallama oo maxaa yidhi qofka mataqaanay isdoorsiiya waa halis weeyaan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaroo qisaan idiin sheegay, waa khayru khalqillaah. Nabi Maxamed adduunka koonkan Ilaahay wax abuuray wax ka khayr badani ma jirto, isagaa ugu khayr badan mugta. Adeerkii Caliy, adeerkii Abi Daalib maxaa hayday, waa kii Waxshi dilay mugta. Bacda maxaa hayday sanado dawiil kadib ayuu maxaa hayday Waxshi soo islaamay Xamse radiallahu taala wa ardaa. Markii Xamse Waxshi dilay, Waxshi waa gadaal kadib soo islaamay. Markuu nabiga soo islaamay, wejiga nabiga wejigiisa ma siin, xagga dambe inta fadhiistay ayuu maxaa yidhi shahaadada ku dhawaaqay. Kadib nabigu sal slam de waa qasab weeyaan, waa laga aqbalay shahaadadii, toobadii waa laga aqbalay. Laakiin nebigu wuxuu yidhi adeerkii baa maxaa soo xasuusanaya, marka waxoogaa bal aynu yar kala meermeerno, waxoogaa bal aynu kala yar meermeerno. Marka waa inaan iska ilaalinaa sax dee, yani waa dagaal, waa dhacaa, waa la isdilaa, laakiin dadkii ehelkaaga dilay inaad u muujisid sympathetic, laxa jeclo, inuu kaasoo horbaxaan, inaad tirahdo waxba isku nahay, waa shay aad iyo aad u mamnuuc ah. Taa waa in maxay yani niyadda laga saaro. Talabaad oo saddexaad u baahanayna manhajka deegaanka Khaatumo State ee dhallinyaradeena in lagu soo daro waajib tahay. Kelmaddu habeenkii dhawatood Salmaan Gaal uu ku hadlayay oo ah maxaa ahayd, waa lays dhalay, waxbaa laysku yahay, ehel baa laysku yahay, waan isjeclayn, ma kala tegayno, waxaasoo dhan waa mamnuuc maadeeryaalo. Waxaa halkaa deegaanadeena dhigay yani waa kelmadahaas, kelmadaha dadkeena iyo dhallinyaradeena in laga formaad gareeya. Waxa weeye qof kasta oo wax bartay, qof kasta oo u taagan dadkan deegaankan, kelmadahaas sideen dadkeena uga formaad gareyn lahayn inaan mataqaana olole waajib aynu qaadno weeyaan, olole waajib ah. Dhallinyaradaas hadda ololaha wadana in la taageero, qof kastoo si wax ku taageeri karo ku taageero. Sorry, hadda waxay ku joojiyeen, waxaan rabnay sanka dhig inuu bilowdo oo ololaha mataqaana wacyigelinta, laakiin howlo yaryar oo kale iska soo yara baxay, laakiin rajayna insha Allah hawshaasina inay halkeedii meesheedii ugu fiicnayd marayso. Dhalinyaradaasi magaalada Buuhoodlay tegeen, waxay ku qabtay kulan aad u weyn, dadweynuhu isugu yimaadeen. Dhalinyaradana maxay caqiidadooda ay dhisayeen. Waxay tegeen Werwed, waxay tegeen Balihadhac, waxay tegeen Ceegaag, waxay tegeen yani howdkoo dhan way mareen. Sorry, waxaa u harsanaa ina maxay yidhi ay tagaan Kalabeyd iyo Laascaano insha Allah kusoo gabagabeeyaan. Secondy ay maxaa yidhi ka bilaabaan Xudun, Taleex ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo Badhan iyo Dhahar insha Allah. Taas waxaan filaynaa inay maxaa yidhi ay u qabsoomi doonto. Dhalinyaradan mataqaanaa aad ah loo taageero, qof kasta aad taageero markuu arko u mahad celiyo, sababtoo ah waxaan inakay inagu xidhan tahay. Haddaan dadka caqiido loo sameyn, caqiidadu sideedaba isma badbedesho. Ogaada hadda, ogaada yani, laakiin qadiyaddu way isbedbedeshaa, qadiyaddu iyadu way isbedeshaa, laakiin caqiido wixii haddaad ka dhigtid, caqiidada cidna kaa bedeli mayso mugta. Iminka kitaabka Qur-aanka iyo tawxiidka ma cid baa kaa bedelaysa? Cid kaa bedeli mayso. Deegaanadaada Qadiyadoosa waa inaad u aamintaa ase caqiido oo aan Ilaahay mooyaane bini aadan kaa bedeli kara aanay jirin. Hadda kelmado waxaa jira dadka lagu soo dhex tuuro, la yidhahdo maamulkan SSC Khaatumo Xasan Sheekh ma ogolo, saddex maamulo Daarooda lama ogolo. Waxaas waxyaalaha loo baahan yahay in dadka yani aad looga duwo. Sabab war dadkan dhulkan iyo dadkan iyo ciidda.